Sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 ayaa waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah kor u kaca ku yimi qiimaha lagu iibsado raashinka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan raashinkii ka iman jiray wadamada Ruushka iyo dalka Ukraine, kaasi oo u badnaa qamadiga iyo sidoo kale midhaha noocyadooda kale iyo sidoo kale badeecado kala duwan oo aan raashinka oo keliya ku koobnayn, taasi oo keentay inuu kor u kaco in ka badan 50% halkii uu markii hore taagnaa, kadib markii uu Ruushku weeraray 24-kii bishii labaad ee sanadkani waddanka Ukraine. Waxaana ay taasi keentay in digniin kala duwan ay kasoo baxaan kor u kaca la filayo inuu sidoo kale sii kordho, taasi oo 20% ka mid ah baahiyaha caalamka ee daqiiqda iyo qamadiga ay Ukraine usoo dhoofiso caalamka guud ahaan, halka Ruushkuna uu yahay 15% in ka badan. Wadamada ugu iibsiga badan ayaa ah wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe, taasi oo tusaale ahaan wadamada Bariga Dhexe ay soo iibsadaan afar meelood oo meel qamadiga caalamka oo dhan, islamar ahaantaasina ay isticmaalaan, iyagoo wadamo kooban oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ay yihiin wadamada ugu badan ee iibsada qamadiga caalamka, sida dowladda Masar iyo sidoo kale dowladaha kale ee Tunuusiya ka midka tahay. Taasi ayaa keentay inuu kor u kaco, islamar ahaantaasina uu qaaliyoobo, kadib markii uu Ruushku weerarka ku qaaday Ukraine, islamar ahaantaasina uu xidhay Badda Madow oo ahaa aagga caalamiga ay iskaga gooshi jireen maraakiibta qaada qamadiga iyo raashinka kala duwan ee kasoo baxa waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa iyadna qaaliga ka qayb qaatay in kor u kacay awoodda tamarta iyo sidoo kale wixii laga dhalin jiray tamarta loo isticmaalo in la qaado ama sidoo kale loo kala gudbiyo caalamka, sida shidaalka oo qaaliyoobay kadib markii uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine bilaabmay, islamar ahaantaasina uu Ruushka la saaray cunaqabateyn ku saabsan arrimaha shidaalka iyo inaanu shidaalka caalamka u dhoofin karin, taasi oo keentay inuu shidaalku kor u kaco, islamar ahaantaasina ay qaaliyowdo qiimihii lagu iibsan jiray cuntada iyo sidoo kale waxyaalaha kala duwan ee iskaga gudba caalamka. Dhanka gaajada haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey waxaa jirta dignin ay soo saartay dhammaadkii 2021-kii ilaa bilowgii 2022-kii, taasi oo sheegaysa inuu caalamku kasii fogaanayo nidaamkii lagu waajahayay in hoos loo dhigo gaajada, islamar ahaantaasina dadka hadda dunida gaajo ugu nooli ay gaadhayaan 828 milyan oo qof, taasi oo 69 milyan oo qof ay ku nool yihiin Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika, iyadoo 150 milyan oo qof oo ah dadkaasi aynu soo sheegnay hore loogu daray liiska dadka gaajada joogtada ah oo la nool, islamar ahaantaasina u baahan gargaarka degdega ah. Waxaana dowladaha ugu ba'an ka mid ah dowladda Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Yeman, iyadoo sidoo kale Afghanistan ay kusoo biirtay kadib markii ay xukunka la wareegtay Taalibaan. Waxaana la filayaa inay kor u sii kacdo gaajada laga cabanayo, islamar ahaantaasina laga cabsi qabo inay hadda sii baahdo kadib markii uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine saansaantiisu ay muuqato mid aan goor ahani dhammaanaynin, islamar ahaantaasina dowlad kasta ay ku dadaalayso sidii ay u ilaashan lahayd, islamar ahaantaasina hoos ugu dhigi lahayd baahiyaha iyo ku tiirsanaanta dowladaha Ukraine iyo Ruushka ee dagaalku ka dhex socdo. Warbixintani waxay hordhac u noqon doontaa warbixino taxana ah oon idiin soo gudbin doono maalmaha soo socda, iyadoo aan kaga hadli doono sanadkani sii dhammaanaya iyo waxyaalaha laga bartay iyo sidoo kale saameynta uu caalamka ku yeeshay.